Sugaal, waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka qaranka, waa idinkaga mahad celinaa fursadda qaaliga aadna siiseen. Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka iyo iskaashatooyinka dhammaantood. Xaqiiqdii waxaan kuu sheegaa, sida hadda gudoomiyaha uu kuu sheegayay, A E B muddo badanaan ka shaqeynayn, annagaa diyaarinay, annagaa kala tashanay gobolka Banaadir, gudoomiyahan gudoomiyihii ka horreeyaan kala tashanay, effort badanaan gelinay. A iyo B annagaaba rabnaba in laga dhiga gaadiidka bajaajka, maadaama laftirkoodii annaga waxaan kasoo shaqeyn oo experience aan u leenahay iskaashatooyin gobolka Baydhabo oo kale aan soo dhisnay. A iyo B iyo C aan u sameynay. Dadka ma aragtay oo iskaashatooyinkaasi gobolka Koonfur Galbeed oo kale, Baydhabo oo kale, wax juujuuba iyo wax problema iyo wax maaragtay midna ma jiraan. Sababta waxaa waye qofka hadduu maanta shaqaysto oo eega ah, beri wuxuu ka shaqaysan karaa tuulooyinku ka shaqaysan karaa, wuxuu ka shaqaysan karaa maaragtay meel walbuu aadi karaayo gobolka Banaadir ahayn oo sida fooraha magaalada oo kale waa ka shaqaysan karaa. Annagaa barnaamijkan ka shaqeynay. Haddaan ka shaqeynay haddana haddii ma aragtay dowladda federaalka golaha wasiirada ay go'aan ku gaareen A iyo B in laga dhigo, aadaan ugu farxnay weliba oo ay mootooyinkii maaragtay kasoo degi jiray dekedaha maaragtay wadanka la xayiray, waa soo dhaweynay annaga. Weliba haddii aad raadisid waxaad heli kartaa youtubeyadaad ka heli kartaa iskaashatooyinka oo soo dhaweynaa barnaamijka golaha wasiirada. Intaas markay dhacday, xaqiiqdii waxaan marka annaga rabnay iskaashatooyinka maaragtay haddii A iyo B laga dhigaayo, waxaa jira qaab technication jiro, warsee loogu dhigi karaa iyo maxaa rinji iyo maxaa la samayn karaa iyo qaabkee.
Iyo in la tashi la idinkala sameeyo maadaama ururadii gacanta ku haya
wax badan effort sida hadda juhdiga uu maaragtay gudoomiyaha gobolka iyo agaasimaha waaxda dakhliyada kala duwan, ninka hadda annagaan ka dacwoonayno oo problem, sababta waxaa la yidhi maaragtay oorka iyo ninka wada waxaa u dhexeeya xarig. Gobolka Banaadir iyo bajaajley ma dirirsana, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ma dirirsana, dowladda federaalka iyo gobol baalki iskaashatooyinka waa soo baalki mooto bajaajleyda waa soo dhaweeyeen. Gobolka Banaadir mooto bajaajleyda canshuur badan ay ku bixiyaan, canshuuraan siinaa annagoo dhaqaalaan bixinaa. Aniga kula hadlaaya afar mootaan leeyahay. Maalinkii mootadii waxay ii keentaa $8 lacag ii keentaa. $8 lacaga haddii la ii keeno oo hal maalin ay fadhiso, waxaan u maleynayaa $8 wax la mid aan inaan reer lagu biili karin, waa dareemi kartaa adiga. Iyadoo saasay tahay haddana waxaan go'aan ku gaarnay in A iyo B annaga aan qaadano gobolka Banaadir
si xal saxmada loogu helo xaaladaha Amniga.
loogu helaa. Okay, waxaan ka saacidnay oon la fadhiisanay gudoomiyihii gudoomiyahan ka horreeyay Cumar Finish iyo taliyihiisa booliiska, taliyaha booliiska maaragtay Xijaar iyo maaragtay rag badan oo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka aan la fadhiisanay.
Taliyihii hore,
Dadna dhegaysanayo maaragtay wixii annaga aan u baahannahay iyo wixii ayaga u baahan yihiin. Mooto bajaaj iyo gobolka Banaadir waxaa u dhexeeya iskaashatada gaadiidka u dhexeysa oo madaxdooda dadkii ka shaqeyn lahay annaga waaye. Haddana ma ahani 11 sanaan ka shaqeynayna iskaashatooyinkan gaadiidka oo qaab walbaan kula shaqeynayn. Yuusuf Madaala isagoo tiimkii hadda maahane tiimka ka horreeyey waa la shaqeynayn. Gaari ambalaasa waxaa ku wareejiyey iskaashatooyinka ku wareejiyey oo maaragtay gobolka Banaadir annagaa dhiibnay. Waxaan dhiibnay raashinaan dhiibnay, gubeer waxaan gubeer fiisha gubeernaan dhisnay, iskaashatooyinkaan ka qayb qaatay.
Si aad u muujisaan kaalintiina bulsho.
Kaalinta aan iska daa canshuurta aan bixinaynay, annaga yaa waxaan bixinaynay facility oo tiyaatarkii waxaan dhisnay qaranka yaan ka qayb qaadanay. Waxaan ka qayb qaadanay fiisha traffic aan ka qayb qaadanay, dhowr saldhig aan ka qayb qaadanay, codsi noo soo diro aan ka qayb qaadanay dhismahooda.
Oo aad kaalintiina ku muujinaysaan.
Inaan kaalinteena ku muujino. Haddana canshuur bixiyaalaan nahayo in maaragtay gudoomiyaha gobolka waxaan ka weynay war dadkan gaadiidkan iyo qaabkii loo nadaamin lahaa iyo wixii maaragtay looga baahan yahay wax technication farsamay u baahan yihiin aan ka wada fariisanno, aan ka wada hadalno. Waxaa dhacday markii arrintaas aan sameynay, ninka agaasimaha waaxda gaadiidka bajaajka wuxuu samaystay iskaashatooyin asaga dana qaasa uu ku wato. Nimankii keeni jiray mooto bajaajka oo asagii uu ku lahaa maaragtay sheer uu ku lahaa oo maaragtay asaga uu qayb ka lahaa oo ma garanaysaa ganacsatada asaga uu ka qayb ahaa, raggii wuxuu ka dhigay mooto bajaaj, guddiga mooto bajaajka ah. Xafiisu wuxuu ugu furay xafiiskii iskaashatada ay lahayd mid u dhow ka furay, asagoo dana qaasa ka leh. Waa kala hadalno arrintaasi, banaanbaxa ka dhacay.
Ma u sameey maamulka wargelin ma siiseen?
Waa siinay wargelin, waa siinay.
Xogahaas ma la
Aad iyo aad waa siinay, wargelinaan siinay. Waa la hadalna, waa u sheegnay war dadkan iskaashato maahane dadkii gaadiidka xuquuqdooda lahaayo gaadiidkii maaragtay bajaajka dadka u taaganaa waa joogaan, guddoomiye, arrintaasi nagala hadal.
Lagala fadhiisto.
Albaabadana laga xirtay. Sababta waxaa waaye guddoomiyaha dadkii maaragtay u qaabilsanaa inay guddiga maaragtay iskaashatada iyo dadweynaha iyo guddoomiyaha dadkii u dhexeeyey ayaa waxay noqdeen dad dana qaasa ku leh meesha.